Waa saaxiibayaal, barnaamijka wax soo qayb soo qaadanaa. Waxaa bilaabanaya Premier League marka camal waxaa bilowdo saas waaye iyo heblo waaye iyo haatan Jamie Carragher iyo Paul Scholes waa labadii xidiga hore kooxaha Manchester iyo Liverpool ay wax ka hadleen siday u arkaan naadiga Arsenal ka bilaabanayo iyo haddii wax lagu dari karo iyo haddii saan macquul ku tahay. Waa soo qaadan doonaa. Kingsley Coman, halka xidig ee haatan ku dhegeyso naadiga Barcelona, xitaa amahay ku qaadanaysaa, kadibna waxa leeyahay wax xidig sii iibsanayso. Casemiro haddee ku haysa Manchester iib saxa uga imaada Sacuudi Carabiya, waxaa leeyahay waa mid ka bixi karo naadiga kubadda cagta ee Man U. Page noo follow gareeya oo like saxaab saxaab. Haddaan horta Premier bilaaban rabo, inta uu bilaabanin muran sheekaa timaado, hadalaa yimaado, saas waaye, kuwan waa liitaan, kuwaa ma gaaraan. Warkii hadda bilaabanaya, warkii maanta bilaadaba, Jamie Carragher ayaa horta wuxuu ka hadlay aragtida uu ka haysta naadiga Arsenal. Horta waxaa moodaa still inuu xoogaa weli durayo ciyaartoy naadiga Arsenal. Wuxuu dhahay Arsenal ma u baahno dhamaantay in la yidhaahdo waxay u baahan tahay weeriyaan koos. Wuxuu dhahay way u jeedaan meesha ay la-yihiin, wayna arkay dhahay City ka dhamaaday meesha ay laayihiin. Haddii wuxuu dhahay marka maanta aanu dhahay xidigaha maanta ee haysta Arsenal oo khadka dhexe iyo weerarka hore isku xir u dhahay, waxaa ka haystaa dhahay maanta Arsenal ka haystaa kuliya u dhahay Bukayo Saka. Ma haysto u dhahay xidig kale oo isku xira u dhahay weerarka iyo khadka dhexe, isaga oo meesha ka saaray Martin Odegaard oo ku yidhi Martin Odegaard haddii dhex ahaan loo xisaabiyo dhahay oo weerar caawino dhahay, aaway ninkii weerarka dhalan lahaa goolasha ee Arsenal u badan lahaa u dhahay. Wuxuu sheegay dhanka Man City, Man City waxay haystaa u dhahay sida Kevin De Bruyne, Erling Haaland iyo Phil Foden. Wuxuu dhahay waa kuwo markasta kuwa abuurayo dhahay chance aad u weyn, waa kuwo wuxuu dhahay markasta laga filo dhahay kubadda ay qabtaan inuu goolka imaan karo. Laakiin wuxuu dhahay Arsenal haddii la yidhaha khatar ay imaanayso dhahay, waxay ka imaanaysaa kule wuxuu dhahay Bukayo Saka, oo kama imaanayso dhahay xiddig kale oo maanta joogo naadiga Arsenal. Miyay u baahan tahay dhahay Arsenal weeraryahan mise ma u baahno? Wuxuu dhahay Arsenal way u baahan tahay weeraryahan dhahay. Xitaa wuxuu soo qaadaysu dhahay siisa ka bilaabanayo waa qasab u dhahay in Arsenal tii ay ku dhamaysatay camal ay ku dhamaysanayso. Laakiin wuxuu dhahay Arteta waa macallin fiican uu yidhi, wax fiican lagu soo kordhiyu dhahay, tartamayaan laba season xitaa tartameen dhahay. Laakiin wuxuu dhahay Arsenal haddee rabto inay hore u tartamo dhahay, waa inay wuxuu dhahay u dhaqmaan xidigeedu dhahay sida u dhaqmaan kuwa Man City. Isla Arsenal waxaa ka hadlay Paul Scholes. Horta Scholes ma qaba aragti ah Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahan. Wuxuu dhahay Arsenal waxay u baahan tahay dhahay mentality maskaxda ah inay gashtaan inay qaadi karaan Premier League dhahay. Wuxuu dhahay Arsenal sidkii dhamaaday, wuxuu dhahay waxay ahaayeen koox adag u dhahay bilowgii ilaa dhamaadkii dhahay, ilaa kadib wuxuu dhahay lagala wareego Premier League dhahay, Man City ay qabato dhahay, ka qabato kadib ay qaato dhahay. Wuxuu dhahay marka Arsenal waxaa ka maqlay ciyaartoydu dhahay inay maskaxdooda geliyaan inay sameyn karaan, inay horka qaadi karaan. Wuxuu dhahay waxa aan dhahay inay la kulmeen kooxo badan, laakiin wuxuu dhahay haddii kooxada ay simi lahaayeen waxaa macquul ah Arsenal wuxuu dhahay inay guursan lahayd ay horka qaadi lahayd. Laakiin wuxuu dhahay inay la galaan bareja Man City dhahay, haddana ay ku farxaan, waxay ka rabtaa Arsenal kuwa liitu dhahay markii loo fiiriyo dhanka saxaafadda, dhanka bulshada iyo dhanka dadweynaha. Laakiin wuxuu dhahay hadday simi lahaayeen sida wuxuu dhahay Bournemouth oo kaleeto, Chelsea oo kaleeto iyo Man City ay lahaayeen, waxay noogu wada jiraan hal qaanad oo waxay noo yihiin kuwo inaan la ciyaarna aan rabno aynu ka badin rabno. Wuxuu dhahay waxay noqon lahaayeen kuwo guulaysan lahaa dhahay. Laakiin wuxuu dhahay waxaa moodaa inayba ku faraxsanaayeen barajada ay la galeen naadiga kubadda cagta ee Man City. Waxaa marka dhihi karaa aniga Arsenal ma u baahno weeraryahan oo waxay haystaa u dhahay xidigo fantastic ah sameyn karo Premier League qaadi karo. Laakiin wuxuu dhahay waxay u baahan yihiin mentality inay maskaxda gashtaan inay qaadi karaan horyaalkan ay soo afji karaan. Laakiin wuxuu dhahay haddaa ku fikirtu dhahay hal koox la tartamaya ama laba koox, ogaa buu dhahay meesha hal dhibic ku dhamasuu dhahay waa khasaar adiga ku yaalo. Laakiin wuxuu dhahay la simuu dhahay dhammaan ay kooxaha wada simaan, waxaa macquul uu yidhi in Arsenal ay noqoto dhahay koox ugu dambeyn soo afjarto ku guuleysiga Premier League. Dhinaca kaleeto naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay sidaba u dooneysaa Kingsley Coman. Horta Coman haatan waxaa leeyahay xitaa waxay Barcelona ku qaadan kartaa amaah, kadib ay iibsan kartaa. Horta Barcelona waxaa ka bixi doono xidig lagu magacaabo Julian Araujo. Waa da'yar, waa Mexican, waa Brazilian, waa garab. Waxaa qaadanaya naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Haddii xidigaas Bournemouth lagu siiyo 10 milyan, Barca waxay soo celinaysaa Caicedo. Hadday markaas Caicedo soo celiso, waxaa leeyahay waxay soo amaah ku qaadanaysaa xidiga Kingsley Coman. Waxay iibsantaa leeyahay City. Laakiin haatan waxaa leeyahay Wuxuu macalinka naadiga Barcelona bushkaareynayaa in xidigan lagu soo qaato amaah marka hore, kadib laga xaajoodo naadiga Bayern iyo naadiga Barcelona, kadib la yidhaahdo xidigan aan ku qaadano amaah, kadib aan iibsano. Horta Kingsley Coman wuxuu ku jiraa xidigaa garbaha ka ciyaaro kuwa ugu fiican adduunka. Xitaa maaha Jarmalka, xitaa maaha Isbaanishka hadduu yimaado, wuxuu ku jiraa xidiga ugu fiican garabka adduunka. Xidigan dhaawac dilo, laakiin markay timaado Kingsley Coman ma yahay macalin oo hadduu garab kaa yimaado ma ku wareysanaya oo ma ku maraya? Haa, Barca haddii la yidhahdo waxay soo qaad Kingsley Coman, xitaa waxay ka maarmaysaa Nico Williams, maxaa yeelay xidigan waa xidig ka weyn, ka aqli badan, ka maskax badan Nico Williams. Nico waa xidig kaloo macquul ah oo Barca soo qaada, lakin waxaa leeyahay haatan haddii kan ama soo qaadato, waxay gebi ahaan ka bixi doontaa inay soo qaadato Nico Williams. Waa arki doonaa haddii maalmaha lugta foodle la dhammaystiro heshiiska amaahda ay naadi Barca ku doonayso xidig naadiga kubadda Bayern Munich ee Kingsley Coman. Ugu dambeyn, xidig naadiga kubadda cagta ee Man U ee Casemiro. Casemiro ma baxayaa mise wuu joogayaa? Horta waxay ku xiran tahay hadba sida loogu helo naadiga Manchester ay ugu hesho suuqa iibsiga. Laakiin waxaa leeyahay haddii ku hesho Manchester xidigan inay ku hesho qiimo macquul ah ee uga hesho horaha Sacuudi Pro League, waa mid ay iibinayso. Horta haatan xidig qadaxa Manchester raadinaysaa, xitaa waxaa oyna kusoo hongooday xidiga biis kusoo hongooday, laakiin waxaa leeyahay still waxay raadinaysaa doqo hele inay soo qaadato oo qadaxa. Laakiin waxaa leeyahay haddii ay ku hesho chance ah inay xidigan iibiso ama xitaa ay ka iibiso horaha Sacuudi Carabiya, waxaa leeyahay waa naadi u diyaarsan inay ku iibiso qiimo aan qiimo ku helayso. Xitaa waxaa ku heshaa leeyahay sida 40, 50, 35, xitaa 60. Waxaa leeyahay waa naadi diyaar u xidiga iska iibiso, maxaa yeelay Casemiro markuu joogo Real Madrid iyo haatan Casemiro joogo Manchester joogo, waxaa leeyahay waa laba Casemiro oo aad kala duwan. Laakiin waxaa leeyahay Manchester haddii ku hesho qiimo macquul ah, Casemiro gebi ahaan waa mid ay isaga iibinayso naadiga kubadda cagta ee Man U. Haddii ku hesho xitaa hadday ku hesho waraagga Sacuudi Pro League ama ay ku hesho sida waraagga Talyaaniga ama Isbaanishka, leeyahay xidigan keliya waxaa laga xiiseynayaa Sacuudi Pro League. Waa arki doonaa hadduu ka baxa Casemiro naadiga kubadda cagta ee Man U hadduu sii joogo sidka bilaabanayo.